Diyaar uma ihi 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha.
Waxay ahayd ballan aad u adag, weliba laga dhex sheegay masjid gudihiis. Madaxweyne Xasan Sheekh ballantaasi ma oofi doonaa? 12 maalmood ayaa ka dhiman 15-ka May. Haddii doorasha ay dhici weyso 15-ka May, ballanta madaxweynaha maxaynu ku tilmaami karaynaa? Doorasha ha dhacdo ama yaysan dhicin, 15-ka May marka la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa muwaadin caadi ah oo aan waxba ka duwanayn dadka intiisa kale. Waxaa soo dhammaanaya darajada madaxweynenimo, maxaa yeelay madaxweyne waxaa lagu noqdaa waa dastuur, nidaam iyo weliba mandate. Haddii dastuurkii laga gudbo, mandatekii la dhammaysto, qofku inuu darajo sii hayo su'aalo badan baa dul hoganaya. Mucaaradka go'aankoodu waa cad yahay. Waxay leeyihiin haddii la gaaro 15-ka May, cid uu madaxweyne u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh meel kasta ganacsi ayuu ka dhigay. Meel walbaba si uu lacag uga sameeyo ayuu madaxweynuhu u marayaa. Ka warrama doorashada uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dalkan ka qabanaya, ayada qudheeda xitaa lacag baa laga samaynaya. Qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo waa inuu la yimaadaa 50 qof. 50-kaasi ayaa laga rabaa dhaqaalihii ku bixi lahaa, weliba waa hormarinaya. 50-ku muhiim maaha inaad keensato, lagaa tirin maayo, lama oranayo waa imise, kow, laba, saddex, afar, shan, lix ilaa iyo 50. Cid tirinaysa ma jirto, liiska keliya ku qoran tahay, lacagtaad iska bixinaysaa. Waxaan kuu soo gudbi doonaa ganacsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu la galay.
Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego, madaxaa qabsanaysaa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lama sheegay $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga is soo sharaxdo oo isqortid, ma arkaysid. Xogta aan ka hayna waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya. 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku ah saraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fadhiiso, iska fadhiiso.
Ummadda Soomaaliyeed waa yaabeen. Dhinac kasta ood ka eegto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabo kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Cid neceb Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, laakiin siyaasaddaadu marka ay noqoto mid foorarta, in la tilmaamo dembi ma aha. Qofka taageeraha u ah siyaasiga xumaatadu ka celiya, laakiin qofka xumaatada siyaasiga u sacbinaya ma aha taageere ee waa cadow. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xadkii ka baxo oo la yidhaahdo madaxweynuhu waa ku saxan yahay, horaha u socdo, waxa ay keenaysaa taariikh xumo u gaara iyo tan guud ee qaranka Soomaaliya. Siyaasaddu weji cusub ayay sii yeelanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Hadda waa qasab in dhulka la dhigo nidaamkii doorasho ee dalka. Waxaa la joogaa waqtigii kala reebka siyaasadda. Intaa ka badanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sii dabaalan karo. Badweynta siyaasadeed ee dalka meeshii ugu adkayd bay ka maraysaa. Hadduu xitaa igu sawir wado, hadduu isleeyahay mucaaradka mar kale culayska isaga dulqaad, waxaa adag in uu jawaab qeexan mucaaradka uu kala kulmo. Bal waxaanu isla eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalka. Mar kale soo dhawow. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, xaqiiqdan iftiimiyaa, shaqadayda aniga hay u heefin. Maxaa ku soo kordhay casuumaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanku casuumay Madaxda siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba waxaan bal dul istaagi doonaa haddii ay wax soo kordheen. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ka shireen, inkastoo hadda muuqaalkan markaan duubayo wax go'aanoo mucaaradka ka soo baxay ma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato adiga iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka go'aan uu ka soo baxay, laakiin xogta aan hadda hayo ayaan kula wadaagayaa. Mucaaradku waxa ay isweydiinayaan: maxaynu ka yeelnaa madaxweynihii tiro shan jeer aan la kulannay oo ila meeraysa ka dhigay kulankii, bilaa natiijana soo diray? Mar kale intaan u tagno ma kala hadli karnaa arrimaha masiiriga ah annagoo wax shuruuda ku xiran? Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradku waxay isla arkeen in madaxweynaha haddii uunan ajandaha shirka caddayn, shirkana aan loo helin dad aanan Soomaali ahayn oo beesha caalamka kor kala socda cidda ballanta qaaday iyo cidda ballanta ka bixi doonta intaba, in aanan Madaxweyne Xasan Sheekh lala fadhiisan karin. Shacab Soomaaliyeedoo hata taageersan siyaasiyiinta mucaaradka jira oo qaarkood ehelkii dadka xabsiga ku jira ay ka mid yihiin. Haddii siyaasiyiinta mucaaradka ay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh bilaa shuruud la fadhiistaan, shacbiyadda ay mucaaradku maanta haystaan ma sii haysan doonaan. Dadka ku kalsoon maanta kuma sii kalsoonaan doonaan. Laakiin markay madaxweynaha yidhahdaan: "Madaxweyne, inaynu wada hadalno, shuruudda koowaad, shuruudda labaad iyo shuruudda saddexaad ayaa ku hor taalla," oo lafdhabar u tahay inuu madaxweynuhu caddeeyo mowqifka ajandaha kulanka 10-ka bisha May, la joojiyo doorashada aan waafaqsanayn dastuurka, sidoo kalena uu madaxweynuhu ka laabtaa dhammaan qodobadii wax dhaawaca ku ahaa dowladnimada oo ay dastuurka ka mid tahay. Hadduu maanta yidhahdo madaxweynaha: "Dastuurku waa kii kumeel gaarka ahaa 2012, bal aynu ka tashanno doorashada dhici karta iyo qaabka aan doorashada u maarayn lahayn," madaxweynuhu markaas waa lala fadhiisan karaa. Laakiin madaxweyne bilaa ajanda ka dhigay kulanka oo aan la ogeyn waxa looga hadli doono, haddii mucaaradku ay baxaan ay la fadhiistaan, waxay dhaawac ku noqonaysaa inay kalsooni damba shacabka ka helaan. Maanta dad badan baa taageersan. Marka siyaasiyiinta mucaaradku hadda shuruudo ayay la imaan doonaan. Hadday la yimaadaanna waa alxamdulilah, hadday la imaan waayaanna dee shacbiyad xumada ku dhici doonta un baan idinku markhaateynaya. Xasan Sheekh saaxiibtinimo ma yaqaan, Soomaalinimona warkeed badaa, walaalnimo ma yaqaan. Haba ka sugin inuu qabyaalad ama qabiil kuugu hiiliyo adiga. Xasan Sheekh waa xildoon iyo xoolodoon waaye. Waxaa xil iyo xoolaba u ah ehel iyo Soomaalinimo. Adaa qabyaalad Xasan Sheekh ku taageeraya mooyaane, wallahi Xasan Sheekh qabiilkiisu waa lacag, qabiilkiisu waa kursi, qabiil kale uu leeyahay ma jiro. Qofka ugu dhow ayaa aniga markhaati i ah inuusan Xasan Sheekh maanta haddii lacagtu ay kaa soo gasho meesha aad joogto kugu liqayaa gebiga. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh marka gogoshaas bal wixii ay mucaaradku kala kulmaan, jawaabta ay bixiyaan, isha ayaan ku hay doonaa. Isla barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan ka baxa ayaad kala socon doontaan insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ballan ku qaaday isagoo weliba masaajid dhex jooga. Annagu dee dad 100% islaamaa nahay, masaajidku qiimo weyn ayuu noogu fadhiyaa. Qofka markuu masaajidku uu galo, cibaadaysanayo, waa qof quluubtiisu ay markaasi adduun aynan joogin. Waa qofku marka baraarugiisu uu 100% yahay. Waa markaad masaajidka ku jirto. Waxaa laga yaabaa shaydaanka bannaanka markaad joogto inuu shaydaan wax badan kaa bedelo, laakiin markaad masaajidka ku jirtid, beydkii Alle ayaad joogtaa, wax walba waa kaa xaaraan. Inkastoo bannaanku xitaa ay xaaraan kaa yihiin waxyaabaha ballanka baxyada iyo wixii lamidka ah, laakiin masaajidka kuma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ballan uu qaaday weliba isagoo masaajid dhex jooga, ballantaas ma laga yaabaa inuu oofiyo?
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo.
3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha.
15-ka May maanta maxaa ka dhiman? 12 maalmood. Madaxweynaha 70 jirka ah, aqoontiisu PhD tahay, laba jeer madaxweyne soo noqday, isagoo masaajid joogana intaas sheegay, haddii 15-ka May 2026 uu madaxweynuhu doorasho, ama isaga ha soo laabto ama qof kale hala doortay, uu 15-ka May doorasho noo dhigi waayo, maxaynu ku tilmaamaynaa? Sidiisaba beenlowgu waa beenlow, weligiiba waa beenlow. Waana meesha maanta aynu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga jeedo. Si kastaba ha ahaato, haddii la gaaro 15-ka May, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay muwaadin iska caadi ah, waxna kama duwana sida madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed, sida madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa cad yahay go'aanka mucaaradka. 15-ka May waxaa ku eg nidaamka sharciga ah ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha markii uu tartan la gelayay musharaxiin dhowr iyo soddon ka koobnaa, libin buu ka helay halkaas, sooma? Waa la dhaariyey. Sideebay suurtagal ku noqonaysaa muddaxileedkaygii baan ku darsanayaa? Macquul maha. Shalay isagaa go'aan ka qaato, bannaanka la taagnaa, xabadaan ka xignaa, waa dagaalamaynaa intii muddo kordhin ay dhici lahayd. Isagaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayey muddo kordhintu inay tahay halis dowladnimo. Maantana isaga ayaa laga celcelinaya, isagaa maanta laga celcelinaya. Meel kastana madaxweynihii ganacsi baa ka galay. Madaxweynuhu waaba meel kastaba ganacsi, dhulkii ganacsi baa ka galay, dadkii xitaa qabuurihii lagu aasay dee in lafaha laga soo saaro, halkaa uu dhulkaa iibsado, ganacsigaa ka galay. Hadda waxay maraysaa sideen lacag uga samayn karnaa doorashooyinka.
Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego, madaxaa qabsanaysaa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lama sheegay $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid, ma arkaysid. Xogta aan ka hayna waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo maleyna. 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku asraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso.
Meel uu dhaafayo Madaxweyne Xasan Sheekh ma laha, meel uu dhaafayo male. Meel kastaba ganacsigu ka samaynayaa, meel kastaba inuu lacag ka soo saaruu rabaa. Annagaa dowladnimo iyo hanaan raadinayna mooyaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahaasaa u daran. Meeshuu dhaqaale ka helayo wax ka dhiman ma laha. Dowladnimo burburto iyo nidaam kala yaacay iyo Somalilandna maqan iyo Puntlandna halis ku jirto iyo dadka reer Muqdisho kalsoonimo hayaan iyo maamulkii Koonfur Galbeed waa la dulmiyey iyo waxaas annagay dhib lagu yihiin. Laakiin madaxweynaha waxaa ugu muhiimsan saddex boos, afar boos oo lacag hadduu ka sameeyo, wax kale shaqa kuma laha. Bal Ilaah idinku dhaariyay, sharciga sida loogu ciyaaraya arag. Aniga maaha, waa sida dhabta ah ee dowladda maanta jirta. Sideebay ku dhacday guddoomiye golo shacab oo aan xilka iska casilin inuu isku sharaxo madaxweyne maamul goboleed? Dastuurka kumeelgaarkana kuma qorna, isla dastuurkii macmalka ahaa ee Xasan Sheekh uu sameeyena kuma qorna. Maxaa ku qoran dastuurkii kumeelgaarka 2012? Waa inuu xilka marka hore iska casilaa, kadib ayaa boor iyo musharaxnimadiisa la caddayn karaa. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Labada dastuuraba halis ku tahayba. Dastuurkii ay meel mariyeen Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe kuma qorna, suurtagalna ma aha guddoomiye golo shacab waa madaxweyne ku-xigeenka dalka waay, awoodda labaad ee dowladda federaalka nin ah isagoon xilka iska casilay sideebuu u aadi karaa, u haweysan karaa madaxweyne maamul goboleed? Madaxweyne maamul goboleed siduu ku haweysan karaa? Waa su'aal jawaab u baahan. Maxay ku tusinaysaa? Dowladnimadii in laga dhigay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Meel kasta cilladaha ka taagan ayay tani qayb ka tahay. Dowladnimaduna ma aha sida dooqaagu uu yahay ee waa sida sharciga ku xusan.
Dowladnimadu maaha sidaad adigu jeceshahay ee waa sida sharciga ku qoran. Heshiis Soomaali ka dhexeeya markaad tuurto, muddadii lagu igmaday dalka inaad hogaamisana aad meel iska dhigto, ummadda dalkan iyo dadkan fiirsanaysa ayaa wax u qabanayso garab taag mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh gogoshiisa waa igu sawir, wuxuuna rabaa inuu culayska siyaasadeed isaga dulqaado. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma bisla. Nin doorashadiisu ay u socoto gogol maba idinkugu yeeri karaba. Nin guddi doorasho ay shaqo u wadaan 10-ka bisha inuu gogol idiin dhigo wuxuu idinka mashquulinayaa. Bal maxaa wada Kulmiye? Dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Hadduunan madaxweynuhu daa arrintan aynan ka ahayn khiyaano, maxaa Kulmiye doorashada golaha deegaanka Koonfur Galbeed markay bilaabanayso ayaa gogasha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay? Maalinta laga hadlayo arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamanka Koonfur Galbeedaa bilaabanaya isla maalintaas. Sidee looga wada hadli karaa doorasho socota? Marka madaxweynaha jadwalka doorasho ee guddiga uu samaystay ee 10-ka bisha May ka bilaabi doona Koonfur Galbeed ma joojiyey? Ma joojin. Qabanqaabada kale ee 25-ka bisha May ee dhinaca Galmudug ma la joojiyey? Sidee uu madaxweynuhu ku dhihi karaa doorasho golo deegaan ayaan 25-ka bisha May qabanayaa? 10 maalmood mudaxileedkiisa marka uu soo dhammaado waa 10 maalmood kadib. Nin intaa haweysanaya ayaa maanta wuxuuna leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun, gogol baan u dhigayaa siyaasiyiinta mucaaradka. Gogoshan waxa uu rabaa inuu ku wiiqo shacbiyadda maamulka, shacbiyadda mucaaradka, sidoo kalena uu culayska beesha caalamka isaga dulqaado, doorashadiisuna uu wato, nimankaana uu sawirro iyo muuqaalo la galo. Kolley jawaab bay bixi doonaan mucaaradka. Laga yaabay muuqaalkan markaad daawanayso inay jawaab bixiyeen, laakiin muhiimadda waa siriqda mucaaradka loo dhigay. Hadday dad maskax badan oo siyaasiyiina oo wax fahmaya ay yihiin, kolley Xasan Sheekh bilaa shuruud uma tegi doonaan. Laakiin hadduu daadku qaado, ragga siyaasiyiintu iska aqbalaan oo ay yidhaahdaan shuruud la'aanaan madaxweynaha la kulmaynaa, kolley anigu weriyaan ahay, dhibkaasaan kasoo warrami doonaa. Marka wixii soo kordha isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.